Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, saakay aad nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah, oo aad faraxsan tihiin. Asxaabtayda, walaalahayga, gabdhaha igu xiran, dhammaantiin aad ayaan idiin salaamaya, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Janalkana waa janalkiina, waa janalka isbedelka, waa janalka maaragtay cilaanka aad ku baranaysid, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay dadaal wacan aad samey doontaan. Aadna waa idiin soo dhaweynaya asxaabta hadda igu soo biirtay, walaalahayga ah. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta igu soo biiri doonta waxaan leeyahay soo dhawaada. Janalka waa janalkiina, waa janalka isbedelka, waa janalka isku filan. Gabdhaha jecel inay noqdaan isku filan ayaa looga faa'iideynaya, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay haddii Samsam maanta cilaan yaroo aad iyo aad u fudud oo qurux badan idiin wado. Soo adoo gurigaaga joogtid ka faa'iidaysi wanaagsan, adoo maaragta meelna aadin, tagsi qaadanin, bas qaadanin, kulayl ku bixin, maaragtay intaba ama qabow ku bixin. Waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo isku day wanaagsan sameey, oo gurigaaga adoo joogta miiskaaga iyo kareemkaaga, bacda baastada intaba uga faa'iidayso waqtigaaga, si aad maaragtay waxyaabaha aad jecesha ama nafsadaada ugu qurxisid, maaragtay uga faa'iidaysatid ama nafsadaada ugu qurxisid, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Hadda aniga maalin walba cilaan idiin soo gelinaya, oo waxaan rabaa inaad maaragtay ilmihiina u marsataan, aadinkana aad isku qurxisaan oo aad isbedel maaragtay samaysaan, oo xaafadiina laga dareemo isbedel aad iyo aad u weyn. Waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaalka sii laba jibaari doontaan oo aad nafsadiina ku qurxi doontaan. Cilaanka siro aad iyo aad ku fudud, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Soo waxaan ku leeyahay dadaalkaaga ha noqdo mid aad maaragta go'aan taasaa ugu xirtay, dhahda allayleh waa inaan cilaanka bartaayo isbedel weyn aan sameeyaa. So waxaan kuu rajeynayaa inaad dadaalkaaga sii ballaari doontid oo aad ka faa'iidaysan doontid cilaankaas, maasha Allah. Subax kasta oo aad maaragtay lasoo kacdid go'aan adag, hami iyo maaragtay hadaf, waxyaabaha guusha mar walba kuu horseedi kara. So marka aad subaxdii kasoo kacdid waa inaad dhahdid aniga alxamdulilah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala waa abshira ii beriye, maxaan rabaa inaan noloshayda ka bedelo? Waa inaad noqotaa qof maaragtay nolosha nafsadiisa maaragtay asoo Ilaahay subxaana watacaala qofka mas-uuliyad ka saara. So marka waa inaad nafsadaada ku hagtaa meelaha wanaagsan, inaad maaragta waxyaabaha faa'iidada kuu leh oo aad ka faa'iidayso. Social mediaha waxaan ku yiri waxa waaye waa sida maqas oo kaleeto. Marka maqaskana haddii aad maaragtay sida wanaagsan u adeegsatid ma noqon doono mid adiga ku jaro, laakiin haddii aad sida xun u adeegsatid wuxuu noqon doonaa mid maaragtay adiga ku jarto. Marka maqas intay ku jari lahayd ama uu ku jari lahaa, waxaan ku leeyahay ku jar adiga dhinaca wanaagsan, maaragtay noqo qof maaragtay uga faa'iidaysta. Social mediaha maanta waxaa nagu soo batay waxyaabo fara badan oo faa'iido inoo lahayn oo maaragtay ka buuxo. So waxaan ku leeyahay waxaan faa'iido kuu lahayn intaad maanta hore dhageysan lahayd ama aad fiirsan lahayd, wax yar oo aad wax ka faa'iidaysid fiirso, wax yar oo ku dhiirigelinaya, wax yar oo nafsadaada kor u qaadaya, mar walba dhageyso ama fiirso, wax ka faa'id. Waxyaabaha nafsadaada kor u qaadi karana ka faa'iidaysa, sida cilaanka oo kale, waxyaabaha maaragtay noloshaada inay qayb ka qaadan karaan aad isleedahay oo kor ku qaadaya nafsadaada, mar walbeeto meelahaas ka agdhowow. Ha ka agdhowaan meelaha xasaradaha iyo meelaha laysku dhegan yahay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay aad taladeyda qaadan doontaan. So waxaan idiin rajeynayaa waqtigaaga adiga isgeli, adiga isjeclow, adiga maaragtay nafsadaada noqo qof maaragtay gacanta ku hayo. So nafsadaada yaysan ku hagin ee noqo qof adiga maaragtay nafteeda hagto oo Ilaahay subxaana watacaalana weydiisato inuu Ilaahay khayr iyo barwaaqo maaragtay uu nafsadeeda uga dhigo oo maaragtay ay noqoto mid wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga wada dhigo. Jimcaha waxaan idiin rajeynaa inaad maaragtay ducada badi doontaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa khayr iyo barwaaqo iyo farxad iyo caafimaad intaba uu siiyo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabtaydii hore ila joogta, asxaabta hadda igu cusub, asxaabta igu soo biiri doonto intaba.
Soo dhawaada, channelkan waa channelkiina. Like, share, commentiga, subscribe intaba waa xaggiina walaalahayga. U duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan, insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado jimcaha khayrkeeda. Waxaan idiin rajeynayaa maalinta inay idiin wacnaan doonto. Sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.